Qolkiisa wax ku diri waayeen. Marka arrinkaasi maxaa? Bal arrinkaa ka waran, arrinkaa ka sheekay arrinkaas.
Walaa Cabdimaado way maqlay. Horta habar gidirta markay noqoto, horta garyaqaani watan, ma fahamtay? Inta badan marka garyaqaan sida loo xiray, macnaha maxaa la dhahaa, candho shaashadiisa iyo macnaha maxaa la lifekiisa hoos uu dhacay, waxyaalo badan aa qaldamay. Marka sidaas darteed hadda macnaha maalmahan dambe dumarka iyo waxyaalo badan oo macnaha inuu caayo iyo macnaha maxaa la dhahaa arrimihiisa sidii hore uma socdaan. Marka GB inuu nagu daawanaa laga yaabaa ninkan saaxiibkay waaye inaa xanta mar rabe kor nooga bixin, ma fahamtay? Laakiin waxaa waaye waxaan kuu sheegaa.
GB uu ku daawada qolalka dheer.
Fiiri, fiiri, macnaha maxaa Waxaan rabaa inaan kuu sheego, fiiri.
Ka baqaysaa, wax kale ma jiraan. Noo gal.
Way baqayaan, dadkoo dhan baa baqaya, rag dadkoo dhan baa baqaya niyow hadda.
Haddaba. Annagaa ayd kursi akhrisanee, noo gal muud. Annagaa ayd kursi akhrisanee.
Mii maqlay? May.
Ayad kursi.
Hadalka dhegeyso, may dhegeyso.
Ha baqanina, naftu mar way baxaysaa.
May dhegeyso, caadi ah.
Hadla. Nafta hadla.
Yani aniga Sheekh Axmed ali dhaa ma baqay. Sheekh Axmed ali dhaa qur-aanka saddex mar dhameeyey waas qur-aan saaray. Mii maqlay? Hal waxaa ku yiri hadalka.
Shiiqow. Sheekh Cali Shaah, xaggee joogtaa? Barfuun baa agtaada yaalla, kaamirada fur, fur kaamirada. Barfuun baa agtaada yaalla, Sheekh Axmedow, Sheekh Cali Shaah. Ha.
Waraa mii maqlay? Fiiri, hadalka Barafuun eeg yaalay, barafuun eeg yaalay.
Wuu waashaa qofkii. Sheekhow, Dacas baa agtaada yaalla, sheekhow, dacas baa agtaada yaalla, fur kaamirada ku aad.
Iyo caleen, iyo caleen, iyo caleen.
Iyo caleen, caleen, caleesh.
Sheekadii macnaha luuqa iskala soo hadalay, macnaha lagu soo wada heshiiyey.
Dad baa aaminay waxaas, haa.
Macnaha.
Dad baa waxaas aaminay, ka waran.
Dhegeyso, dhegeyso. Hadda maxay dhahday? Maxay eeg yeelaa dhahday?
Habar baa maalin waxay tirahdaa Daahir Cali Sow, waxay tirahdaa Daahir Cali Sow gidaar buu gargaraacay bay tiri.
Iyo caagad
Gidaarkii markuu gargaraacay, gidaarkii dollar baa ka soo daatay. Hadda
Hadalka kale hela, hadalka kale hela. Qalasoo muudgal qofa hadlaya oo malaynaa, hadalka kale hela.
Haa, Caleeshaaho, Caleeshaaho, fiiri. Meeshaad joogto, wuxuu ku leeyahay meeshaad joogto waa aqaanaa, gurigaagaad joogtaa, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, marka qolkaad ku jirtaa wax iga codsa buu ku leeyahay, maxaad u baahan tahay? Markaas waxaad leedahay dee qaad ha la iisoo dhiibo, 2 kiilo qaad iisoo dir. Markaasuu leeyahay haye, kaamirada ku qabo, ku qabo. Waa nin hadda 2 kiilo, waa nin qaad sii haystay.
Ma waxaas been waa, waxaas been waa, saaxiib. Midda kale, qofkii aamino, fiiri, qofkii fiiri, qofkii hadda haddaan ku dhaho, macnaha maxaa ku dhaha adiga, haddaan ku dhaho hadda caayka koolaha ku ag yaala, kaamirada fura, caayka koolaha ku ag yaala haddaan ku dhaho, macnaha maxaa la dhahaa, kaamirada aad furatid, macnaha arrinkiina sax noqdo, Midaas macnaha maxaa la dhahaa, shirkii noqonaya, ma fahanto?
Sheeka iniga dhacaya.
Oo qofka bini'aadamka ma ogaan karno waxa ag yaala.
Okay, ma aaminsantahay adiga marka Caleeshaahow, arrintaa Way, waaba la soo diyaariyey, waa ujeedaa.
Ma ku dhihi kara hadda tusaale ahaan? Hadda inkastoo kaamira aadan ku furan, ma ku dhihi kari macnaha maxaa la dhahaa, tusaalaha sariiraa jiiftaa ama kursigaa ku fadhidaa ama TV daawana, ma ku dhihi kara qofka. Laakiin hadduu intaas ogaado, qofba intaas hadduu ogaa, shirkiga noqonaya oo
Absolutely, caalam alghayb, in Allaha yaclamu
intaas fiiri, intaas qofka hadduu og yahayba, macnaha waxaa waaye shirkiga noqonayo, Allah la ogaan kara, ma fahanti?
Caalim alghaybi waa, fiiri day, Ilaahay unbaa Ilaahay unbaa
Marka khalad waay waxaa luuqan iskala soo hadlay, dadkaa laga walaa, ma fahanti saaxib?
Waxaa jirto, dhegaystayaa, gabar waxaa jirto.
Marka sheekadan sheeka baraankii waaye oo dadka macnaha fii looga raadsanayo.
Gabar waxaa jirto.
Dadkaa la iska dhisaa, dadkaa la iska dhisaa, wax jira maaha.
Gabar waxaa jirto my family ee fiiriya. Gabadhaas ninka yaqaanaa yaqaano, gabadha waa shiiqaal. Gabar waxaa waaye duruuf haysatay oo danta ciishay. Futa diiniyaa loo diray. Wuxuu dhahay, ma rabtaa inaad qadaysid? Haa. Fuustaad qaadaysaa, ilmahaada ilmo ka mid eba waxaad korka ka saaraysaa Sharma Boy. Fuustadii baa la karkariyey, qolka Daahirdiini baa la keenay. Iyada waxay tiri markaa soo geshid leefka waxaa dhahdaa lahay waa lay xirayaa, waa lay bursanayaa, balaaya ay bursanayso, walaalkay baa lay soo diray, xaggeen aadaayey, hani qalanjaa loo diray, hani qalanjoo badbaadi, dhuqdhuqdhuq. Adiga markii sheekada ee soco weysay oo haddana qolka soysoy la keenay oo sheekadii la arkay inay fuusto tahay, baa gabadhi $100 la siiyey. Waa gabadh sharafteedii la iibsaday. Waa yacni ummadda islaamka dhibaatada lagu hayo looma jeedo. Ummadda islaamka dhibaatadu candhe calasay ay ku hayso looma jeedo. Gabadhaas hadda shiiqaal ilmaheedii xalaasha ah korka waxay ka saartay Sharma Boy. Kiiska waa soco waaye, waa soco waaye. Markii la arkay inay sheekadii meel xun ay ka degayso, kiiskana uu dhaqaaqi lahay, fuustada fuusto aan dhaqaaqaynin baa jirto iyo fuusto horey ka kacayso. Gabadhii waa u dhaqaaqi weyse fuustadeedii, $100 baa la siiyey. Sharafteedii waa la iibsaday.
Ilmaheedii waa lagu ciyaaray, gabadhi waa la duubtay, kaamirada furuu dhahay, waa la baabi'iyey gabadhii. Gabadhi shiiqaal yaa baabi'iyey? Futadiini baa baabi'isay. Yaa soo diray? Candhe Calasow wuu u shaqeeyaa. Haye, marka Candhe Calasow ummadii hal hal buu u baabi'iyey, hal hal. Ha faataxuu la wareegayaa, birbanaas aan labeynin, birbal falaq aan saddexaynin, aayad kursi aan lama aqaano, wasaafaad lama yaqaano, bakra lama yaqaano, suuratul Yoonis lama yaqaano. Faatixuu la taagan yahay, moolac aan la arkaynin iyo qol shanta bishii markii la joogo waxaa $200 ba waxaa loo diraa Sheekh Rusheeye, waa lasoo saaraa. Ha, Sheekh Afuufaay.
Boqoradda, waxaan ku weydiinaya madaxweyne Waare. Fiiri, madaxweyne Waare wuxuu kamid ahay, macnaha maxaa la dhahaa, gruubkiisa kamid ah ugu dambeeyey horta.
Waa leebalami ninkii caayay, waa qolka markuu muudka galaya oo lagu baabi'inaya Waara i caayay, mogtahay?
Ku soco, ku soco. Waare lifekiisa yamaana ma soo galay? Macnaha maxaa yaa xagu ku dambeeyaa marka ma la taagay?
Wareejiyey, boodboodkiisaa batay. Ha.
Ku soco Waare, Waare ku soco.
Kiroolow ee wuxuu la bilaabay inuu la tartamo, waa la aamusiyey. Shut up baa laga dhigay. Ha, shut up baa laga dhigay Daahir Calasow. Markaa isbaraysidne waa inaad libaaxyadaada isku bartid.
Dhegeyso, Horta wuxuu sameeyaa, fiiri day, nin naa qabo, fiiri, mathalan adiga Caleenshaho, markaa naa qabtid oo xaasla tahay, gabar kalaa lagu balaminayaa. Gabar ninkan waxyaabahu isticmaalay kamid tahay, gabadhaasuu kuu balaminayaa, video bay kaa duubaysaa. Hadhow marka ninkaasi videogaasaa loo diray, waa blackmailing ninkaa. Marka waa lagu cabsinaya, waxaa lagu leeyahay videogan haddaan soo baxo reerkaagaa kaa burburaya. Ma fahmaysaa, Caleensha? Waare waxyaabaha lagu sameeyey kamid tahay. Mid kaloo Majarteen oo magac lahaa oo Nairobi joogi jira oo kasoo geli jiray, isagana waxyaabahaas lalahaa, sida dadku ay sheegayeen, waxyaabahaas lagu soo marka waa blackmailing waaye, waxyaabaha dadku uu adeegsado waaye, mogtahay, waxyaabaha dadka uu u adeegsado.
Fikooni soo qaba, Fikooni soo qaba, boqoradda Fikooni, Fikooni.
Soo gal. Adeerkay oday dhaqameed waa ku salaamaya. Ina adeer macaan hoosaa joogtaa, bega kaa ogsooni, waa ku salaamaya. Inta ina adeer qolkii Candha Calis waa maanta layga soo ballaariyay, waa lay caayay.
Oday dhaqameed, saaxiibkay, oday dhaqameed ma soo gala meesha?
Haa, dhaqameed baa soo galay.
Oday dhaqameed qolka deer diinidu diyaaradii libaaxyo ku dira maan oo dira, annakana maxaa ka qaldan?
Ina adeerow, anuu maanta ina baa dhilo laygu tilmaamay, sharmuuto laygu tilmaamay.
Ma oday dhaqameed inaan naga qurxiyo shaashada, haddii kale waxaa waaye waa meel kale
Candha Calasow maanta inuu naaga ii soo kireystay, suga aan la hadle, inuu naaga ii soo kireystay, in lay caayay, lay aflagaadeeyey, video been layga been abuurtay. Ina adeerow, qolkaas waa laygu aflagaadeeyey. Haddaa ina adeerkay tahay oo dhiiggayga aad tahay, Daahir Calasow iyo qol Daahirdiina uu leeyahay hal diyaarad xataa kuma diri kartid. Waa haddii ay wada dhalasho jirta waay, wada dhalasho hadday jirta waay. Haddaa laakiin walaasha oo la caynaya aad saboodgareynaysa oda dhaqameedoo aday kuu taalaa, ina adeer. Ha, an laakiin meel lagugu caynaya ma joogo.
Dhegeyso, Naciimo, qof walba oo Daahir Cali Sow lacag, fiiri, qof walba oo Daahir Cali Sow lacag u diri jiray waxa waa isagaa soo caayay. Fiiri day, dhegeyso, aaway Robert Calisow, ninkii ugu badan uu ahaa iyo Propiler, yaa yaqaana TikToka bilowgii hore? Propiler yarkii reer Xaaji Saleebaan.
Ma annaka noo soo dir, annaka ceyre, annaka dadkana ma cayne, ceyr iyo macnaha shaqaal iyo Koonina sacad hore mareen, annaka noo soo dir libaaxyada.
Wax yar mudi gal calisha. Propiler iyo ninkii muxuu ahaa magaciisii, Propiler iyo ninkii Roberta Calisow, raggii dhammaa oo lacagta siin jiray gabadhii saruurka u dambeysay first wash. Fiiri, qof walba oo Daahir Calasow akoonkiisa lacag ku diri jiray isagaa dib u soo caayay. Marka waxba ha dhihin hebelow qolka waxa ku dirin ha dhihin. Qof walba xilliga lasoo caaynayo sug, ha sugo. Oday dhaqameed, maxaa la dhahaa, xilligiisa ayaa la arki doonaa. Marka mid baan ku sheegaya, lacag aniga kuma bixinaya. Maaragtay, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, gabar baa la caynayaa, gawsaan baa la sameynaya, dad baa Fikoni si Fikoni soo dhawow.
Kikooni ku soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo.
Ila qol baa soo furataa naabil sukarta follow ma ii tiidniya hadda anaa iska wareeg.
Waa laga soo bilaariyay, ma ogid miya? Waa laga
Dee follow back horta bal ii soo celi, horta bal ii soo celi dee. Wallahi anoo iska wareegayaan ku arkay, ii soo celi dee, maba ila tihidi, ii soo celi, ii celi, ii celi, ii celi, ii celi, ii celi. Ma horta followga ma ii celis aan ku arkay markaas qol inaad furato maba ogeyne. Ii soo celi, ii soo celi saan kuu arko. Yaa kaa ballaariyey? Yaa kaa ballaariyey? Iga dabagee boqoradiiye. Wallahi qol baaba soo furtaa, quruxley baa tahaye, quruxley baa tahaye. Muxuu kaa rabay? Soo taa isku asxaabta ahaydeen, iga dabagee.
Horta ina adeeray, ani qolka waxaan tegay Siciid laba nin, haddaa xasuusatid.
Goormaa tagta? Aniga maalmo dhoweed waataan kala tagnay, baryahan TikTok ma soo gelin, iga dabagee.
Maalintaan kala tegeyne maalmo kasii horreysay ahayd.
Ma dhoweyn taas, ku soco.
Qolkii Daahir Calasow, ani suufiyad baa anoo ordaa aan iska qabsado.
Haye, ila dagaal in lagu hayo ma ogid ba, ninkaas oo majeerteenka la tusi karin ba, ku soco.
Aniga waxaan isdhahaya Daahirna uma shaqaysid, kuwaana uma shaqaysid, shaqaale madax bannaan baa taa, meesha harti baa tegi kartaa.
Haye.
Ana ilaa mishaar lama siiyo, shaqaale miyi fikaaniyo in adeer.
May laandheeraa tahay, magaaladaada ka cabaday ridataa, ku soco, shib iska dhe.
Qolkii baan iska qabsaday, muud baa lay galay, waxaa lay soo diray Daahir Diiniyaa lay soo diray. Maxaa ninka baryaha waaweyn ka doontay? Sharmuutaa tahay, baabuurtaa lagu haystaa, telegramkaa taalaa, dhilaa tahay. Daahir Calasow qolkaadaan saaranaya, ninkan i caaya, iga celi, muudkaa laga soo.
Ninka ku dhahaya xaguu ka socdaa, magaciis?
Daahir Diini, ifahan.
Ma Daahir Diini baa ku caayaya idiga?
Qolka Daahir Calasow baa laygu caayayaa, qolkii anna saaranahay, dacwo waxaa lay haystaa.
Nahoy, shib iska dhe, ku soco.
Maxaa Laba nin gurigii meeshiisa ku geeyay, qolkiisa baa laygu haystaa oo laygu caayayaa.
Ku soco.
Adi anyway, markii aan hal maagana madaxaa layga taabtay, Daahirkaa muud ka soo baxo, qosol ah, wallaahi bilaa gurcaaloo dhiiggaa ku qaaday, waa u hiilisay ina adeertaa. Maalin hor hadda ka horna weer waaru iisoo ballansaday, meeshaa laygu caayay Daahir. Marka inuu ani wasaqda iisoo adeegsado oo qolkiisa laygu caayo, uu haddana hadduu qol iga soo ballaqday. Naag buu soo kireystay oo Zambiya hadda ka hor ka cararto, ilmo reer Xirsi dhashay. Naagta oo baahan baa 200 la siiyey, naagta waa i caayaysa. Fikan ma istaahilaa in adeer in la af lagaa daya, ani qol layga soo furto.
Marka dhibaatadaasoo kale dhan waxaa kuu geeya ninka laandheeraha ahaayo Siciid laba nin.
Ninkaasaa ii geystay, Siciid laba nin baa ii geystay.
Okay, abaayo gey maxay rabtaa? Abaayo maxay rabtaa? Abaayo godhob maxay rabtaa? Godhobka Sacad maxay rabtaa? Iga dabagee, godhobka Sacad maxaa haya isaga?
Maxaa Siciid laba nin kuu geeyey?
Hadda aduu godhob baa iska tahay, Siciid laba nin ma gaartid. Waa Siciid laba nin, waa ninka qolkiisa Daarood iyo dhan madaxa u ahe. Maxaa godhobkii muxuu rabaa isaga? Ile waaba godhobkeeniiyo, maxaa haya isaga?
Ha, gondhabkii waa la soo diray. Ha, gondhabka dadkaa lagu baabi'iyaa, fahan adi. Meesha gondhabkaa lasoo adeegsadaa, habeenkii asaa wareegayo, dadku u sheegaa, qofka leef soo galuu soo furtaa, shaqadiisa waa inuu asaga qabsado.
Haddaba mid baan kuu hayaa qol. Okay, waa ku dhegeysa. Haddaba mid baan kuu hayaa. Horta godhob baa isoo caayaa dhahday. Horta godhob isagu maag ma laha, waa iska godhob. Qolkaagaas baa soo furataa, godhobkaas isaga waxaa ku filan godhob Sacad baa tahaa ku filan. Ilaa wax godhoba hadda meelaan u qaadna mama haysanama, tolna male, dadna ma laha. Ila waa godhobkaas yarkaah oo annaga godhobka noo ahe. Ma garat?
Gondhabkaas baa laguu soo adeegsanaya, fikoniye, adi lagulama.
Hadda walaal, hadda boqoraday, godhob xagee baad u raraysaa? Godhob qabiil kuu leeyahay, godhob qabiil ma lehe, moogta.
Okay, cod baan ku maqashiinayaa, dhegeyso. Qolka marka laga faqlay si leegelaya, fiiri.
Haye. Haye.